Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada jadwalkeena ayaan ku tixnaan doona ilaa caawa kulamada aan ku falanqeyn doona, isla markaan wax badan ayaan ku eegi doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo guuldaradii xanuunka badneed ee soo gaartay ayaanu falanqeyn doonaa, waanu eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Daawada, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Ceeb weyn ayaa ka dhacda oo kooxdii kubadda cagta ee Manchester United ahaa waa la garaacay, oo kooxda kubadda cagta FC Bournemouth oo yar ah, koox imkaaniyaadkeeda waxyaaba ay haystaan iska xadidan, ayaa garaacday. Ha lagu garaaca muxuma, maxaa soo bandhigtay? Taas ayaa isweydiin mudan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaanu arkaynaa in natiijadeeda ay naqiyaanayso, natiijadaaba naqiyaanayso. Sababta waxay tahay, mar waxaad arkaysaa Manchester oo halkaa taagan oo Liverpool barbaro la soo gelayso, Chelsea garaacayso, saas ku sameynayso, sii soconayso. Yacni Solskjaer marka waxaan dhihi karnaa waa tababare hal kulan ah ee maaha tababare kulamada xiriirka badin kara. Sababto waxaan ujeednaa in xilciyaareedkan kulamo badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United in City guri Chelsea gurigeeda aad kaga soo badisid, haddana horyaalkii saddexda dhibcood aad dayacdid, waxay ahayd absolutely waxaan la aqbali karaynin. Waxaan waayo xitaa tababarahan inuusan u qalmin waxaad ka garan kartaa, baa ku sheegi doonaa bedelada Manchester United. Maaha tababare markaad fiirisid xitaa tababaraha kale siduu ciyaarta u maamulay iyo tababarahan farqi weyn ayaa u dhexeeya, waana kala garan doontaa. Si aan u sharaxno waxaan u baahannahay shaxdu soo xushay iyo weliba qaladaadka ka dhaca garoonka gudihiisa. Nala soo dhawaada, sabuuraddaanu soo qaadano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United midabkan iyo gududan ayaa u qaadan doonaa, midab kalena kooxda kale ee FC Bournemouth. Dabcan markaan rabnaan ka sheekeyno kooxda kubadda cagta United, xidigaha maanta goosha waxa ugu jiray xidiga lagu magacaabo golhayahooda caanka David De Gea, maadaama kulankii hore Romero isagu ciyaarayay. Imaa markaan rabno Manchester United, waxaa laga baqay waxay ahayd xidigaha Harry Maguire, Lindelof iyo weliba Rashford, laakiin way ciyaareen intaba. Sidoo kale De Gea, Wan-Bissaka ayaa jooga, labada difaac dhexana waxay ahaayeen Lindelof iyo weliba Harry Maguire. Sidoo kale Ashley Young ayaa booskii Shaw ciyaarayay, inkastoo qaybtii dambe dabcan markaad fiirisid Williams lasoo kordhiyo, bedelo la sameeyo, laakiin haddana wax badan ayaan ka sheekeyn doonaa. Markaan rabna aan ka sheekeyno qadka dhexe, McTominay iyo weliba Fred. Pereira ayaa gadaashooda taagna oo isagu weeryahan gadaashiisa ka ciyaarayay. Afka horena waxa uu ahaa Martial, Rashford garaba, Daniel James oo garaba. Maxay tahay? Awal 3-5-2 ayaa ku ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin markan way ka duwan tahay, waa 4-2-3-1. Macnaha 4-2-3-1 marka uu ku ciyaarayo waxay ka dhigan tahay ciyaartu inay furan tahay, isla markaana kubad weerara uu ciyaari karo, kubadda gadaal laga soo dhisay uu weerarayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United markaan rabnaan ka sheekeyno qeybtii dambe hore, marka laga hadlayo xidigaha uu doortay, markaad fiirisid labada xidig ee Fred iyo McTominay iyo weliba Pereira oo gadaal weeryahan gadaashiisa ka taagan, Daniel James iyo weliba xidiga Rashford. Pereira waa xidig ku fiican difaacashada marka la fiiriyo inta uu isagu weerartamayo iyo weliba inta uu difaacanayo, yani dhamaystirkiisana wuxuu yahay xidigan wuxuu u baahan yahay horumarin, laakiin awoodiisa soo noqoshada iyo caawinta difaacidda waxay tahay mid aada u fiican. Waa xidig anfacaya kulamada waaweyn, sababtoo ah kooxdu ay difaacanaysa si wanaagsan ay kusoo muuqda kulankii Liverpool marka laga hadlayo difaacashada, si lamid a kooxda kubadda cagta Chelsea marka laga ciyaarayna si wanaagsan ay kusoo muuqday markaanu ka hadlayno qaabka difaacashada. Laakiin kulankan waxba kuma lahayn, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester United booska marka uu kaga ciyaarayo khataro badan oo ay sameysay kooxdu miyaad ii sheegi karaysaa? Waxaa laga yaabaa qeybtii horeba in aad aragteen khatarooyin aan badnayn oo kooxda kubadda cagta Manchester. Sababtoo waxay tahay Manchester United waxaanu aragnaa marka iyadoo u muuqata bilaa xal. Kooxda waxay u baahan tahay in iyadu weerarkeeda ay noqdaan kuwa halis badan oo islamarkaana kubadda isu soo dhufsado, kubadda weerarka gaarsiiyo, nooc yani inay ka muuqato roox dheeraada. Laakiin markaa fiirisid kooxdu, yani wax la sheegi karo oo aada u fiican qeybtii hore ay ka sameysay ciyaartu ma jirin. Taa ayaa keentay marka in la ammaano bandhigii cajiibka ee kooxda kubadda cagta Bournemouth, waayo macalin difaacyada taqaanaan 4-4-2 ayuu isticmaalay. 4-4-2 macnaha waxay tahay si wanaagsan in loo difaacdo, isla markaana iyadu wax waliba laga fogaado, oo marka laga hadlayo iyadu ay noqoto mid inta badan difaacashadeeda awood dheeraadaysiyaan 4-4-2, taasoo iyada uu ka faa'iideysanayo weeryahanka xidiga King iyo weliba Callum Wilson. Labada xidig ee xidigaha orodka badan ee xidiga Wilson iyo weliba Callum King, labadu waxay yihiin xidigo orod badan, islamarkaana awoodda jiraaneed ku fiican. Kulanka hadafka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United waxay garan weysay qaabka kulanka loola tacaamulo, sababtoo ah kooxda waxay ku ciyaareysaa 4-4-2 qaab difaaceed. Qaab difaaceed markaad ku ciyaareysid maxaad u baahan tahay marka?
Kooxdan hadafka koowaad waxay ka dhigtay kooxda kubadda cagta Bournemouth in awoodda jiraaneed kulanka ay u isticmaasho, islamarkaana ay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta United. Waxaad arkaysaa markaa kubadda mar walba kubad xidig haysto, qaabka la isku dhexgalay iyo weliba qaabka kubadda looga qaadayo in awoodooda ay isticmaalayeen, gaar ahaan noocuma marka qaad dil iyo weliba aan dhihi karnaa iyo qaladaad dhowr oo ka dhacay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laakiin haddana hadafka guwaad ciyaarta waxay ahayd in awood jiraaneed loo isticmaalo ciyaaraha noocaasi. Sida maxaad u baahan tahay marka? Uma baahnid ciyaaraha sidoo kale xidig kubadda jiidanaya islamarkaana meel dheer geynaya, sababtoo ah maba jiro masaaxooyin, ma jirto masaaxooyin. 4-4-2 markay noqoto, weeryahanka halkan cumqiga ay wada tagaan, weeryahanka halkan uu yimaado, oo maxaad ka cunaysaa? Derbigan dhisan maxaad ka samayn kartaa? Ma ka samayn karaysid. Maxaad u baahan tahay marka? In aad la timaadid xidig isagu halkan dhaafin kara meelaha cariiriga ee halkan ah, isagu xidig ku baastami kara. Sidaas daraaddeed maanta inuusan lahayn xidiga Bareera shaxdan waxaad ka garan kartaa, cid kastana iska garan karaysaa, waayo qeybtii hore ama xitaa qeybtii hore hadduu ku qaldamay, qeybtii dambe inuu bedelo bay bedelada u iman doonaa. Taa ayaa qaladkii ugu weynaa la sameeyey waxay ahayd maanta ciyaarta inuu ciyaaro bay ahayd. Waa sax, maanta awood jiraaneeda xoogan inuusan lahayn, laakiin adiga maanta waa weerartamaysaa. Waxaad u baahan tahay keliya in xidig kuba laba kuba joojiyo. Fred iyo weliba McTominay ayaa ku ciyaaraya. Fred macnaha Pereira maanta waxaa u baahan tahay xidig awood weerarka kuu saacidi kara, xidig weerarka ilaa meel dheer ku gaarsiin kara. Taa marka mushkiladii ugu weyneed waxay kooxda kubadda cagta Manchester United kubad abuuranimada booskaasi. Xitaa markii la bedelay oo ninkaad la keenay qaybtii dambe, waxba maysa soo kordhin. Kubad counter attack ee kooxda kubadda cagta si fiican isugu soo dhiseen, haddana waxaad aragnay kadib kubad banaanka baxday oo soo noqotay gudaha koornada, gudaha boxiska. Marka halkan la yimid, waxaad arkaysaa Wan-Bissaka oo isagu difaacashada ku fiicnaa iyo xidigihii kale Lindelof oo taagtaagan, isla markaana ninka inta kontaroosho uu kontaroolanaya kubadda intuusan dhalin ka hor. Yani waa mushkilad in boxiska uu isaga ku kontaroosho, uu dhamaystiro, haddana kubaddaas aan laga goyn oo xidiguhu ay daawanayaan. Waa mushkilad kale kooxda kubadda cagta Manchester United ay u baahan tahay marka maamulkeeda iyo xidigaheeduba inay xaliyaan ama xal ay u helaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United goolkaasi qaybtii hore waxaa laga dhaliyay waqti dhibaato ah ama xarija, waa daqiiqadii 45aad qaybtii hore ciyaarta. Macnaha waqtigaasi la baxayo noocma saameyn ayay ku yeelanaysaa, waxay bedeli kartaa tay aragtida macalinka, qolka labiska ayay mushkilad ku yeelan karaysaa. Halkii la rabay inuu soo dhiirigeliyo macalinkii, loox taageer camal waa soo noqday, waa meeshuu istaagay. Taa uu kutusinaysa marka in macalinkan nocma, maca kulli ixtiraam anoo ixtiraamaya, wax badan ay ka dhiman yihiin. Maaha Manchester United shaqadiisa ninkan, uu ku nasiib badan yahay inuu shaqadan helo, laakiin maaha shaqadiisa. Waa macalin hal kulan, kulamada indhaha kugu soo jeedaan, yani kulamada kale waxba kama qaban karo. Xitaa bedeladiisa fiiri, maxaad u baahan tahay? Fiiri Klopp iyo Guardiola, dabcan lalama mardhigi karo, xitaa Lampard lama mardhigi kartid. Waa macalin afkaartiisa cadda, waa sax isku waqti inay yihiin, laakiin haddana isku afkaar maaha. Waayo Chelsea waxay digi xataa Chelsea oo laga badinayo, yani waad arki karaysaan Chelsea kulankii laga badinaya hadda Carabao Cup-ka ma dhibaatay u aragtaa? Maaha dhibaato, sababtoo ah waxay diiradda saaraysaa horyaalka iyo weliba Carabao Cup. Carabao Cup lagaa badiyo, adi muxuu kusoo kordhinaya? Liverpool waad arkayseen iyadoo gool lagu leeyahay, ma xidiga intay keeni lahayd xidigihii fiicnaa sii bixinaysaa. Macnaha waxay tahay kooxdu hadafka kooxda Chelsea ka bixitaankeeda iyada ayaa faa'iido ugu jirta. Sababtoo faa'iido ugu jirta waxay tahay iyada waxay ka nasanaysaa cadaadiskii kasoo gaari lahaa koobka Carabao Cup-ka. Marka horyaalka iyo Champions League ay diiradda saari doontaa Chelsea. Macnaha kama hadlayo, dadka qaar baa kule Chelsea waa sidaas. Chelsea kooxda markay fiican tahay waa la sheegaya, markay xun tahay, habeen horena Chelsea inay xumayd waan sheegay baa. Laakiin hadda maanta Manchester United maaha maalin loo dulqaadan karo, sababtoo ah macalinka mas-uuliyaddaas wixii dhacay waa sax. Weerarka Rashford iyo weliba xidiga kale in wax badan aysa iyo Martial wax badan aysan ka sameyn. Martial horta waxaad moodaaba wax badan uu lahaa xidigan isagu inuu lumiyo. Xidigan wuxuu u baahan yahay Martial in wax badan laga bedelo, wax badan in isagu loo sheego, islamarkaana nocma bilaa ruux aad arkaysa uu iska socdaa garoonka. Xitaa cunuga Rashford waa ka ruux badan yahay, waa ka spirit badan yahay, wuu dagaalamaya spirit. Nocma Rashford aan ognahay inuu dhaawacan yahay kulankan ciyaaraya, in isagoo dhibaato uu ciyaarayay, isagoo daalan ciyaarayay, haddana Martial bilashi. Yani waa sax xidiga xirfad lagu gamin kara meelahaas, maalin maalin in lagu fakta ayaa la rabay. Markay ciyaarta xiritaan lagugu fakamayo, awood jiraan ciyaarta loo baahan yahay, markii kale lagugu fakamayo waxay tahay mushkilad. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United marka malaha Janaayo Ibrahimovic waa heli kartaa, laakiin tababaro weyn haddaad helinbo meel inaad u socotaan way adag kaanan doontaa, sababtoo ah qaabkan kooxda kubadda cagta Manchester United 11 kulan ay xafidan weyso shabaqeeda.
Waxay tahay mushkilad marka horyaalka waa kan Opta kale waxay qoraysaa fashil waa ku Manchester United waxay ku fashilmatay marka kulankeedii 11aad ee horyaalka Premier League, waana muddadii ugu dheereed ee ay ahaato 11 iyadu guuldarro soo gaarto. Macnaha waxay tahay Manchester United bedelada fiiri, bedelka wuxuu sameeyey Lingard ayuu soo geliyey, xitaa wuxuu bedelay ninkii ahaa Pereira. Lingard soo gelintiisii, Lingard muxuu maxay xidig xirfad badan badan ba. Okay, Pereira maxaa u bixisay? Haddii Lingard aad soo gelinaysa, maxaa Pereira muxuu kaa qabaa ood bixinaysaa? Waa mushkilad kale xitaa qaabka ula tacaamulay, laakiin macalinka Bournemouth si wanaagsan ayuu la tacaamulay, uu ku guuleystay ahdaaftiisii, si wanaagsan ayuuna ciyaartaas u maamulay. Aad baad mahadsantahay daawadayaal, kulamada kale ayaan isku imaan doonaa. Salaamu min Allah.